اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa bilowga suuratu Saf. Suuraddan suuratu Saf waxay ka mid tahay suuradihii madaniga ahaa, oo macnaheedu yahay markii laga soo guuray Maka ee nebigu u soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam Madiina, 10kii sannadood ee Madiine la joogay qur-aankii soo degayey ayay ka mid tahay, waana 28 suuradood mid ka mida weeyaan. 28-kaa suuradood ee makiga ah waxaa sumad u ah siday u badan yihiin inay axkaamta iyo sharciga muslimiintu ay ku kala soconayaan inuu Ilaahay kaga hadlo tabaaraka wa tacaala. Suuratu Saf sida magaceeda ka muuqata waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala si waafiya ugaga hadlayaa masalada iyo rukniga islaamka arkaantiisa ka mid ah ee la yidhaahdo jihaadka. Jihaadku waa fardi Ilaahay addoomihiisa uu ku faral yeelay muslimiinta. Safka la sheegayaana waxa weeyaan safka dagaalka iyo jihaadka. Marka dirirta loo safto ee xaq iyo baatilku ay ishujuumaan oo goradda isgeliyaan, sida muslimiintu ay u dhiiran yihiin ee ay diintooda iyo kalaamka Ilaahay u difaacayaan. Qadiyaddan jihaadka aad bay uga warrami doontaa. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala wuxuu ka cabirayaa: hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billaah warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illah. Marka qadiyaddan jihaadka waa qadiyad zamankan aynu joogno haddii laga hadlo ama lasoo hadal qaado, xataa kaa dhegaysanaya mararka qaarkood In qumbalatu duriyihii Maraykanku ku soo dhacaya bay la tahay haddii jihaadba lasoo hadal qaado. Jihaadku waa janaax ama waa garab dhinacyada noloshu ay ka dheeli tiranto garab ka mida weeye. Nabaddu ma sugmayso haddaan jinaax ilaaliyo nabadda loo helin. Sideedaba nabadda iyo colaaddu way isdheeli tiraan. Ruuxana haddaan cududiisa laga baqanaynin waxba la iskagama tiriyo. Waxaa la yidhaahdaa ninkaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Dirirtu adigoon cidnaba daandaansanayn haddii lagugu og yahay inaad dhiif leedahay oo aad dareen leedahay oo aad gumaysiga neceb tahay oo xaqdarrada aad neceb tahay, lagugu soo dhiiran maayo. Laakiin dhiiranaan la'aan maxay u baahan tahay? Laakiin waxay u baahan tahay isticdaad. Isticdaad bay u baahan tahay sidaad u noqon lahayd qof macna adduunkan ku leh. Caalamka aynu ognahay dowlad aan lahayn cudud ay isku difaacda ma jirto. Dowlad kastaa waxay abuurataa janaax ay ku ilaaliso horumarkeeda, waxqabadkeeda iyo caafimaadkeeda ay ku ilaaliso. Adduunyada hal dowlad keliya ayaan wasaaraddeeda wasaarata difaac la odhanin. Dowladaha kaloo dhani wasaaradahooda waa gacanku gabasho, aniga cidda ii timaaduun baan iska celinayaa bay ka dhigan tahay. Laakiin Israa'iil qolada la yidhaahdo qaybtooda dagaalka lama yidhaahdo wasaarat adifaac, waxaa la yidhaha wasaarat alxarbi baa iyada la yidhaha, wasaarat alxarbi, inay iyadu meeshay doonto ku duuli karto dagaalba iyadu. Laakiin qolyaha kaloo dhani wasaarata difaac bay samaystaan. Sideedaba difaaca iyo ciidanku waxa weeyaan badbaadiyaha bini aadmiga milgahooda iyo sharaftooda iyo maalkooda. Carabina way taqaanay cudud in la samaystaa inay sharafta qofka bini aadmigaa ku xidhan tahay, oo waxay odhan jireen: waman lam yadud xawdahu bisilaaxihi yuhdam, waman laa yadlim innaasa yudlami. Ninka aan darkiisa hubkiisa iyo qori caaraddii ku ilaashanin waa laga duminayaa. Waman laa yadlim innaasa yudlami. Ninkaan daandaansiga aqoon waa la daandaansadaa, carab baa odhan jirtay. Marka qaybtan jihaadka waxa weeyaan waa qaybta uu islaamku ku ilaaliyo sharafta ummaddiisa iyo caqiidadiisa uu ku ilaaliyo. Sideedabana qaybta difaacu waa qaybta loogu talagalay haddii mabda' la faafinayo in lagu faafiyo, haddii dhaqaalo la abuurayo in lagu abuuro, haddii wax la difaacayo in lagu difaaco. Miihaal yaroo kooban baan idin siinayaa. Adduunyada maanta inta dagaal ka socota waa ogtihiin, inta olol ka baxaysa iyo inta rasaas ka dhacaysa waa ku ogtihiin. Waxaasoo dhani waxay u hamiye diglayn mabaadi' baa lagu fidinayaa. Mabda' aan awood lahayn ma fido. Waa ogtihiin berigii dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, shan dowladood ayaa Soomaali markii dambe la soo dagaalamay. Kuubbaa u horreysay, Ruush baa ku xigay, Yamanta Waqooyi baa ku xigtay, Liibiyaa ku jirtay. Shan dowladood bay ahaayeen, shantuba shuuciyiin bay ahaayeen. Mabda'a la faafinaya shuuciyad buu ahaa, waxaa hubka loo ridayna shuuciyad bay ahayd. Maanta caalamka waxa dabaabaadka iyo diyaaradaha bilaa daa'irka ah lagu faafinaya waa dimuqraadiyad. Laba siyood baa maanta dimuqraadiyadda caalamka loogu faafiyaa: qayb dhaqaalaa lagu hirgeliyaa, qaybna qori caaradii baa lagu dhigdhigayaa dalabka, maxaanku idhaahdaa, mabda'an lagu yidhaahdo dimuqraadiga. Iminka maalan dowladaha yaryar ee dimuqraadiga dushaa laga maamulaa. In yaroo qallooca haddii dimuqraadiyadda loo yeelo, markiiba diyaarad ordaysa oo shan nin oo caddaan ay saaran yihiin baa airportka ka soo degaya. Markaasay isugu yeedhayeen, haddaad arrintaa dimuqraadiyadda aad wax u dhintaan, annagu waxayagii waa idinkala noqonaynaa. Maca anna shucuubta iyagoo islaama baa haddana xukuumaadka waxaa lagu qasbaa inay dimuqraadiyadda ku dhaqmaan. Marka islaamku wuxuu wax ku difaacdaa waa jihaadka weeye.
Jihaadkuna macnihiisu waxa weeye inuu mabda'i iyo islaamnimada iyo towxiidka ku ilaaliyo. Sideedaba difaaca iyo ciidanka difaacu mararka qaarkood waxay abuuraan dhaqaalaha caalamka. Dowlad aan difaac lahayn dhaqaalo ma samayn karto. Maanta Maraykanku wuxuu bariga dhexe uga dagaalamayaa waa inuu shidaalka Carabta urursado. Diyaaradihiisa bilaa daa'irkii waxay maalin walba caalamka saa ugu dul wareegayaan waa hanjabaad iyo argagixisannimo weeye. Waxaanu intaa isagu ku faafinayaa waa mabdi'iisa iyo dhaqaalihiisa inuu ku kobciyo. Haddii aa og tihiin maalan sanadkan iminka aynu ku jirno 19-ka, miisaaniyadda ugu badan waxaa loo baaskareeyey Pentagonka, wasaaradda difaaca Maraykanka. Waxaa loo baaskareeyey 750 milyaar, 750 milyaar oo dollar ayaa loo baaskareeyey, halka wasaaradaha kale oo dhan oo Maraykanka ah wasaarad walba 5% laga dhimay miisaaniyaddeeda. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka waa loo siyaadiyey iyada. Taa waxaan uga socdaa marka, islaamku haddii uu diintiisa difaacdo oo ummaddiisa ilaashado, horumarkiisa ilaashado, maxaa ceeb looga dhigayaa? Ileen gaaladuba waa tan mabaadi'doodii qoriga caaraddii ku faafinaysee. Markuu islaamku diintiisa qori caaraddii ku difaacanayo, maxaa nuqsaan looga dhigayaa ee loo odhanayaa jihaadku waxa fiican maaha? Jihaadku wax kale maaha, waa wasaaradda difaaca oo awood la siiyo oo meeshii loo baahan yahay ee mabda uu maxaanku dhaha in la gaadhsiiyo loo baahan yahay lagu ilaaliyo, oo lagu ilaaliyo hantida ummadda iyo waxay horumar ummaddaasi samaysatay lagu ilaaliyo. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala isagoo og inaan sinaba looga maarmaynin difaac nololeed, ayaa Ilaahay wuxuu aada ugaga warramay qur'aankiisa in loo baahan yahay janaax dagaalama in la helo. Waxaanuu Ilaahay ka warramay tabaaraka wa tacaala qadiyadda dagaalku waa arrin aada u qadhaadh, laakiin marbay ka fursan waa kugu noqonaysaa, oo adiga oo dagaal ka maagay wax kaloo ka qadhaadh ayaad lagu marsiinayaa. Dagaalku manfaco badan buu dhinacyo badan ka leeyahay. Ilaahay baana wuxuu ku tilmaamay qur-aankiisa: wacasaa an takrahuu shay-an kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Jihaadku waxa weeyaan ninkii isoo doontay ee noloshayda iyo diintayda iyo milgahayga iyo sharaftayda hungureeya, geeri baan ka xigaa. Oo maalinta aad nafta jeclaato ayaa geeri aada ugu dhowdahay. Maalinta aad nafta jeclaato ayaad geeri ugu dhowdahay. Intaad geeri diyaar u tahayna waa lagaa maagayaa, waa wiilhoog baa lagu leeyahay, bannaankaa lagaa maraya. Sayidina Abaabakar radia allahu tacaala canhu maquulo laga soo wariyaa waxay odhan jirtay: utlibu almowta tuuhab laka alxayaat. Geerida ha diidina, noloshaa idinku hirgelaysee, geerida ha diidina. Nebigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta ay gaala idin hungurayso waa maalinta cudurka wahniga la yidhaha idinku dhici doono. Cudurka wahniga la yidhaha markuu idinku dhaco ayaa gaaladuna idin hungurayn doontaa. Markaasaa saxaabadu weydiiso, waxay dhahaan: wama alwahnu yaa rasuula Allah? Muxuu yahay wahnigu, rasuulkii Ilaahayow? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xubu addunya wa karaahiyatu almowt. Waa adduunyadoo jeclaataan iyo geeridoo nacdaan. Laakiin haddaa u diyaargarowdaan inaad dhab u noolaataan, waa inaad diyaargarowdaan inaad dhiman kartaan oo laydinku soo weerari karo diintiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinnaba. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala si aan daleel looga helin muslimiinta oon loo dullaysanin ayaa Rabbi wuxuu uga warramay inaanu uumiyuhu ka maarmaynin inuu ku talagalo inuu difaacdo milgihiisa iyo sharaftiisa. Weliba Ilaahay u damaanad qaaday marka ay Ilaahay diintiisa ay difaacaan in Ilaahay uu karaamiyo sharaf uu siinayo, oo ixda alxusnayeyni ay filanayaan, ima anasr wa ima shahaada. Marka qadiyadda jihaadku waa qadiyadan dagaalka uun. Dagaalkana maanta caalamka meel nabadiiba ma jirto. Adduunyadana maalinba ninka awoodda milatari labaa ku amarku taagleeya. Maraykan maanta waxaa loogu hoganayaa wax kale maahane, waa quwaddiisa milatariga uu koruu soo qaaday.
Haddii wax soo saar iyo dhaqaale ay tahay, Jabaan baa ka horumarsan oo ka soo wax soo saar badan. Haddana quwadihii Maraykanku waxay dhex degan yihiin Jabaan, sidii baa loo kaantaroolaa Jabaan, oo Maraykanku uu leeyahy nuclear ma samaysan kartid. Dhaqaalaha adduunyadana iyo wax soo saarka adduunyadana Jabaan baa ugu horreysa. Marka muslimku markii ay ka fadhiisteen, wa aciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, wixii aad kari kartaan ee awood milatariya diyaarsada si asaagiin idinka waabta baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Taa markay dhegay jalaq siin waayeen, waata guryahoodii loogu soo daatay, waata shidaalkoodii maanta loo samaystay berkadaha waaweyn ee 200 oo sannadood, 300 oo sannadood ubadka dhalan doona kayd looga dhigaya gaalada. Waxaana sababay waa markay dadku faraha ka qaadeen shareecadii islaamka iyo jihaadkeedii. Marka Ilaahay wuxuu suuraddan kaga warramayaa fadliga jihaadku leeyahay ayuu Ilaahay kaga warramayaa. Jihaadkuna wax la isku argagixiye maahane, waa nolosha janaaxeeda difaac, yacni dheeli tira nolosha, maxaanku dhahdaa, nabadda. Nabad aan jihaad loo hayn ama aan difaac loo haynin ma jiraysa abidkeed. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sabaxa lilaah, Rabbi waa u tasbiixsadeen, maa fi samaawaati, wixii samooyinka ku uunaa iyo wamaa fi lardi, wixii dhulka joogay oo dhan. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, ilaah aan laga adkaanin weeye, alxakiimu, oo farsamo wacan oo shay walba halkuu ku habboon yahay dhiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan sababu nusuulkeeda iyo aayadda ka dambaysa sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa baa la yidhaha niman muslimiina oo saxaabadii rasuulkeenna ridwaanullaahi calayhim ayaa maalin intay meel isugu yimaadeen oo ay sheekaysteen ayay aad iyo aad u jeclaysteen in loo sheegi lahaa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay ee Ilaahay uu raaliga ka yahay, si ay acmaasha u laasimaan. Markii warkaa ay gudbisteen oo ay sheekadoodii ayaa Ilaahay aayadahan Qur'aankaa soo dejiyey. Markii aayadahan Qur'aankaa Ilaahay soo dejiyey oo jihaadka waajibintiisa ah, ayaa raggii maalintaa ku sheekaysanayey, haddii aanu ogaan lahayn oo Ilaahay noo sheegi lahaa acmaasha uu Ilaahay ugu jecel yahay Ilaahay loogu dhowaado, markii loo sheegayna ay ka maageen, ayaa Ilaahay uu ku canaananaya hadalkay yidhaahdeen iyo inay dibugurasho sameeyeen. Waxaanuu Ilaahay u sheegay camallada uu ugu jecel yahay inay ka mid tahay jihaadka. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, lima taquuluuna, maxaa ugu hadlaysaan, maa laa tafcaluuna, wax idinaan samaynaynin. Sow idinkii iga dalbaday maahan inaan idiin sheego waddada khayrka loo maro, khayrka aan ugu jeclahay inaan idiin sheego, soo idinkii iga dalbaday maahan? Markaan idiin sheegay maxaa dib ugu maagteen? Kabura maqtan, cadho waxaa ugu weyn cindallaahi, Ilaahay agtiisa waxaa cadhadiisa ugu weyn tahay, an taquuluu, inaad ku hadashaan, maa laa tafcaluuna, wax idinaan ficilu samaynayn. Waa in qowlkiinna iyo qalbigiinnu iswaafaqaa baan idinka rabaa. Shalay waxaa lahaydeen Ilaahay hadduu noo warramo camalka ugu khayrka badan waan gelaynaa. Maanta markii la waajibeeyeyna waxaa leedihiin Ilaahay muu dib nooga yaro dhigo. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibbu, wuu jecel yahay, aladiina qowmka yuqaatiluuna, dagaalamaya, fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa u dagaalamaya, safan, xaal ay dhinaca isku wada hayaan oy safan yihiin, kaannahum, adkaysigooda iyo geesinimadooda iyo sida aan safkooda loo kala dhex geli karaynin marka ay dagaalka ku jiraan, waxaad ku shabihi lahayd bunyaanun marsuus, dhisme la isa saarsaaroo dhinaca isku qabtay baad moodi lahayd. Muslimiintu markay dagaalamayaan geeri kama waabtaan, waxayba ka jecel yihiin nolosha, geeriday ka jecel yihiin. Rustum ninkii la odhan jiray ee ciidamadii Qaadisiye watay ee ay ka adkaaday Sacad binu Abi Waqaas, ciidamadii uu watay ay ka adkaadeen, waana dowladdii Ruum ee xoogga badnayd ee dowladaha adduunka ugu xoogga badnaaya, ayaa su'aal la weydiiye oo waxaa la yidhi: quwadihii adduunka ugu xoogga badnaabaad ahayde, sideeba Carabtii aad gumaysanaysay ay kaaga adkaadeen? Wuxuu ku jawaabay hadal taariikhi, wuxuu yidhi: aniga ciidankaygu nin waliba wuxuu jecel yahay inuu isagu nolosha ku dambeeyo, ninka dhinaciisii aanay rasaastu ku dhacdo, laakiin ciidanka la dagaalamayo nin waliba wuxuu rabaa inuu isagu dhinto si uu u noolaado walaalkiisa kale muslimka ah, si uu u noolaado. Marka nin geeri raba Iyo nin geerida neceb ma wada dagaalami karaan buu ka wadaa. Nin walaalkii inuu badbaado rabo si uu isagu u dhinto iyo nin kan ku horraysiinayaana iskuma sugayaanoo mid waliba marka uu arko in ciidankii lasoo wato wuu cararayaa si kan loo qabsado. Waxaa dhici jirtay saxaabada rasuulkeennu ridwaanullaahi calayhim marka dagaalada ay galaan, waxaa dhici jirtay mararka qaarkood koob biyaa in la helo, koobkaa biyaha keliya in lagu dayo in ciddii dhaawacan wax laga siiyo. Saddex nin baa dhaawacmay, koob biyaa loo helay. Dabeedna saxaabigii ugu horreeyey baa koobkii biyaa loo keenay. Wuxuu maqlay nin halkaa ka jalaadaya, wuxuu yidhi walaalkaygaasaa iga darane, anuu waan yaro adkaysan karayaa, ninkaa biyaha gaadhsiiya. Kii baa loo geeyey. Kiina nin saddexaad buu maqlo cataabaya, markaasuu anigu waan ladnahay, kaa u geeya. Kii ayaa loo geeyey. Intii kii saddexaad lagu maqnaa ayaa Cikrama bin Abujahal baa ugu horreeyey ninkii yidhi iska bixiyeyoo isagoo meydaa loo yimi. Saddexdiiba intii koobka lala dhex wareegayay ayay saddexdiiba shahiideen. Rag sidaas ahoo nolosha inay hebel ku dambeeya raba bay ahaayeen. Waxay difaacayeenna waa diinta maanta aynu haysanno, innagiiyo Ilaahay aynu isku garannay weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, waxyaalaha Ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mid ah marka yaa maali jirayay intay timaaddo diin loo dagaalamayo, litakuuna kelimatullaahi hiya alculya. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu aada u jecel yahay aladiina qowmka yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiilihi Ilaahay jidkiisa, safan iyaga oo dhinaca isku haya, kaannahum aada u moodo bunyaanun dhisme marsuusun la isku dhinac qabtay, si aan sida aanay yacni safkoodu aanu u kala furmaynin ayuu Ilaahay sawirayaa. Markuu intaa Ilaahay kaga warramay ayaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa ambiyadii waaweyneeda ululcasmiga qaar ka mid ah iyo dhibaatadii xaqa ka soo martay iyo ummaddii ay u tegeen siday u dhibeen ayuu Ilaahay tusaale inaga siinayaa si aynu ugu cibro qaadanno oo inana diinteenna aynu ugu sabirno wixii dhib inagu gaadhaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayo waxaad ummadda iga gaadhsiisaa, id qaala Muusaa, markii uu Nebi Muuse ku yidhi liqowmihi qowmkiisii reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil markuu ku yidhi Nebi Muuse: yaa qowmi, qowmkayow, lima tu'duunanii, maxaa ii dhibaysaan, maxaa ii rafaadinaysaan oo ii kadeedaysaan, walxaal qad taclamuuna, idinkoo garanaya weliba, annii anigu rasuulullaahi ilaykum, rasuulkii Alle oo ilaykum idinka loo soo diray inaan ahay waa i garanaysaane, maxaa dhibtayda ka rabtaan, maxaa ii rafaadinaysaane yani ii kadeedaysaan? Saasuu ugu cataabay. Aad bay u dhibeen Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, maray dacaayadeeyaan oo ay yidhaahdaan sheeluu qaba, iyo maray yidhaahdaan naag sharmuuto ah buu ilmo ka dhalay, iyo marba waxay ku yidhaahdaan Nebiyullaahi Muuse, iyagoo garanaya inuu rasuulkii Ilaahay yahay ayaa haddana dhib badan iyo hawl badan ay ka soo gaadhay reer Bani Israa'iil. Wuu u cataabo, wuxuu yidhi: qowm yahow, maxaa iga rabtaan, maxaa ii dhibaysaan, idinkoo garanaya annii rasuulullaahi ilaykum, inaan ahay rasuulkii Ilaahay idiin soo diray? Falamaa goorti zaaquu ay leexdeen, azaaqa Allaahu quluubahum, Ilaahayna qalbigooda wuu leexiyey. Aayaddaa waxaynu ka fahmaynaa cid kasta oo nebiyada Ilaahay ku aflagaadoota, ama qowlkooda waxa ka sheegto, ama ficilkooda waxa ka sheegto, ama dhaqankiisa waxa ka sheegtee, cid kasta oo rususha Ilaahay ku aflagaadoota laba abaal bay helayaan: in qalbigooda uu baydho oo hanuunka iyo toobakeenkaba loogu maaro waayo, hidaayana aan Ilaahay siinin tabaaraka wa tacaala. Qofku hadduu ku dhiirado ambiyada Ilaahay wax ka sheegooda iyo axaadiistooda, Ilaahay qalbigooda wuu leexiyaa, hidaayadana Ilaahay waa ka xidha. Labadaa abaal bay helaan dadka ambiyada Ilaahay ku dhiiran. Falamaa goortii zaaquu ay leexdeenba, azaaqa Allaahu quluubahum, Ilaahayna qalbigoodii leexiyey. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuunsho alqowma alfaasiqiin, qowmka faasiqiinta. Ambiyada Ilaahay laguma dhiirado, aqwaashoodana wax lagama sheego, afcaashoodana waxba lagama sheego. Taa waxaa maalan ka hoosayso iyana la mid ah culimmada xaqaaniyiinta ah laguma dhiirado in wax laga sheego. Oo waxay yidhaahdaan culimmadu, culimmada xaqaaniyiinta ee Ilaahay diintiisa wax ka sheegaysa haddaad dacaayadayso, Luxuum alculamaa'i masmuuma, luxuumta iyo hilibka culimmadu way sumaysan tahay ninkii raba inuu cuno. Man akalahaa maat waman shamaha marid. Ninka hilbaha culimmada wax ka cuna dhaqsu u dhintaayo qalbigiisaa madoobaada. Ninka ursaday ka wadaa ninka dhegaysta culimmada cidda ihaanaysanaysana qalbigaa marad kaga dhaca. Ambiyada Ilaahay ciddii wax ka sheegtana zaaqa allaahu quluubahum, qalbigaa Ilaahay ka leexiya oo xaqaa Ilaahay ka fogeynaya. Falamaa goortii zaaquu ay leexdeenba azaaqa allaahu quluubahum, Ilaahayna qalbigoodii leexiyey. Wallaahu Ilaahay laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Qowmku hadday faasiqiin dabarlaawayaala yihiin oo dabarkii xidhi lahaaba halkaa ay iskaga tuuraan, Ilaahayna dankama galo, ma hanuuninayo. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii ilah, taasi waa markaa Nebi Muuse, Nebi Ciisena dhegayso. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, Nebigi Muxamedow waxaa dadka u sheegtaa id wakhti qaala uu yidhi Ciisa, Nebi Ciise oo ibnu Maryama, ina Maryamo ahaa, yaa banii Israa'iila, ubadkii Israa'iil dhalayow, innii rasuulullaahi ilaykum, waxaan ahay rasuul Ilaahay idinka idiin soo diray, rasuulkaasoo musadiqan rumaysan limaa bayna yadaya, dhammaan wixii ambiye iga soo horraysay oo dhan waan qirsanoo waan ayidsanahay, oo min atawraati ay towreedi ka mid tahay. Dhammaan ambiyadii Ilaahay baan rumaysnahay iyo wixii hortay soo degay oo towraadi ka mid tahay. Wa mubashiran, waxaa kaloon idinku bishaaraynayaa birasuulin, rasuul iman doona, rasuul baan idinku bishaaraynayaa ya'tii iman doona min bacdi ani gadaashay, ismuhu Axmedu, magaciisana Axmed ayaa la yidhaahdaa. Waa Nebiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa nebiga aynu ummaddiisa noqonnay bifadli illaahi wa bikaramih. Falamaa jaa'ahum, markii uu Nebi Ciise ula yimi bilbayinaati, bilaayaati albayinaat, aayado cadcad markuu Nebi Muuse, Nebi Ciise ula yimi qowmkii reer Bani Israa'iil, may rumaynin oo may sadiqine. Qaaluu waxay idhaahdeen haadaa sixrun mubiin, waxaanaad noola timi waa saxir indhasarcaada oo cad weeyaan. Halkay ka rumayn lahaayeen ayay aflagaadiyo inuu sixir wado ugu sheegeen. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay waman adlamu, aan su'aal idin weydiiya ka garnaqa, waman ruuxeebaa adlamu ka dulmi badan minman ruux yaa ka dulmi badan iftaraa cala Allaahi alkadiba, ruux Ilaahay been ka abuurtay, wa huwa yudcaa ila alislaam, isla markaana loogu yeedhayo islaamnimada. Nin dantiisii la wado oo islaamnimo loogu yeedhaayo oo haddana iftirayo been abuur uu wada, bal axadkaa miisaan saara oo yaad odhan lahaydeen wuu ka dulmi badan yahay. Laa axadun adlamu minhu, axad ka dulmi badani ma jiro. Waman ruuxeebaa adlamu ka gardarro badan oo ka dulmi badan minman ruux yaa ka dulmi badan iftaraa cala Allaahi, Ilaahay ka samaystay alkadiba been, wa huwa isla markaana yudcaa loogu baaqaayo ila alislaami. Jaahilnima ma hayso, digniin la'aanina ma hayso. Halkuu digniinta ku cibro qaadan lahaabuu asaraar iyo muran iyo cay ka sii qaadaya. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuunsho alqowma aldaalimiin, qowm go'aansaday inay dulmi la yimaadaan oo diinta ay ka hor yimaadaan, Ilaahayna kuwaa ma hanuuninayo. Waa Qurayshe, yuriiduuna waxay rabaan oy doonayaan liyudfi'uu inay bakhtiyaan nuurallaahi, nuurka Alle, Ilaahay diintiisa ayay rabaan inay bakhtiyaan. Cadceed soo baxday bay rabaan inay afka ku demiyaan. Biafwaahihim, afkooda iyo afuufkooday rabaan inay cadceed soo baxday ku demiyaan. Waa diinta Ilaahay ayaa nuur laga cabbiray. Maalintii rasuulku kelidii ahaa calayhi salaatu wasalaam ee ay xidhxidhi kareen ama ay dili kareen ama ay shirqooli kareen, way kari waayeen, farahay ka qaadeen. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu bishaareeyey nebiga diin islaamkanu inuu faafayo min mashaariqi alardi wa maqaaribiha, dadaal kastoo ay gaaladu samaysana inaanay diin islaamka bakhtiin karaynin. Waana ta ilaa qarniga maanta Ilaahay diintiisii oo saafi ah inoo keenay. Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhim asalaatu wasalaam 500 oo sannadood baa udhexeeyey, 500 oo sannadood ayaa u dhexeeyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka cabiray fatra min arusul, wakhti dheer oo ay rusushii kala go'day. Maantana 15,500 oo sannadood wax ku dhow ayaa Nebiyullaahi Moxamed aynu ka sokaynaa.
Haddana bifadli illaahi kitaabkii Ilaahay oo saafiya iyo manbacii ay ka cabeen Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadu oo sidiisii ah ayaynu maanta haysannaa, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu soo simay. Taasina waxa weeye ballanqaadkii Ilaahay uu inoogu ballanqaaday inuu kitaabka inoo xifdiyo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu la xaafiduun. Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, nimanka gaaladii goor kastoy joogaanba diin islaamka inay daaha saaraan bay isku dayaan, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka diiday. Yuriiduuna waxay doonayaan gaalo liyudfi'uu inay bakhtiyaan nuurallaahi Ilaahay diinkiisa biafwaahihim, afkooda inay nuurkaa iimaankaa ku bakhtiyaan bay doonayaan. Wallaahu Ilaahayna mutimu nuurihi, nuurkiisa uu dhammaystiraya. Mutim waa kii dhammaystiraya nuurihi, Alle waa kii dhammaystiraya nuurka diinta. Walow kariha alkaafiruun, walow kariha haba karaahaysteen alkaafiruuna, gaaladu sidaa iyayba jeclaanin oo ha kahdeene, sandulle diin islaamku waa faafaya. Maanta inagoon awood hayn, dowlad laga yacni cabsado oo awood milatari haysataan caalam alislaami aanay joogin, ayaa haddana waxaa la yidhaahdaa labadii sannadood ama saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa la yidhaahdaa ilaa iyo 400 oo kiniisadoodba masaajida loo bedelay. Tasawaru, saddexdii sannadood ee u dambeeyey, iyadoo diin islaamka a arkaysaan heerkay taagan tahay iyo awoodda dowladaheedu ay taagan inay dadkeedu si ay daciif u yihiin, oo aad arkaysaan ciidan iyo military iyo hub midna iyadoo aan lagu hogaaminaynin, ayaa intaasoo boqol oo kiniisadood oo dowladahoodii dhisan yihiin oo dhaqaalahoodii dhisan yahay baa haddana masaajida loo bedelay. Waa diintan Ilaahay baa subxaana wa tacaala ilaashanaya. Yucizu biha man yashaa wa yudilu biha man yashaa. Ilaahay cidduu doonana wuu ku karaamaynayo, kor buu ku yeelayaa, qaarna Ilaahay wuu ku dullaynayaa uun. Diintan innagaa dan ku qabna ee iyadu dan inaguma qabto, Ilaahayna cid uma waayo subxaana wa tacaala. Mar kastoo aad istidhaahdo maanta ay ugu liidataa unbay haddana dib u soo fufta. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, diintani way socon walow kariha alkaafiruun, haba diidaan oo ha karaahiyaystaan gaaladu, haddana iyadunbaa Ilaahay ku wadaya. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bilhudaa. Ilaahay wuxuu la soo diray hanuun. Nebi Moxamed hanuun buu Ilaahay soo raaciyey, wa diini alxaqi, wuxuuna Ilaahay u soo dhiibay diintii xaqa ahayd, liyudhirahu inuu Ilaahay ka sarraysiiyo oo ay ka xoog badato cala addiini kullihi, diimaha kale oo dhan inay iyadu ka xoog badata baa Ilaahay qorsheeyey. Walow kariha almushrikuun, walow mushrikiinta dabcaabudkii asnaamta caabudaa sidaa iyay raalliba ka noqonine, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu go'aansaday diin islaamku inuu saro noqdo. Diin islaamku inuu saro noqdo waa go'aan Ilaahay uu qaatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddaba wuxuu Ilaahay ka warramayaa aayadahan soo socda jihaadka iyo fadligooda. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba dhab u rumeeyeyow, hal adullukum, ma idin tilmaama, calaa tijaaratin, baayac mushtari ma idiin tilmaama, baayac mushtarigaasoo tunjiikum idinka badbaadinaysa min cadaabin aliim, cadaab aad iyo aad u damqasho badan, baayac mushtari aad kaga badbaadaan ma idiin tilmaama. Marley waad dadaalaysaan oo waa xusulduubaysaan, adduun urursigiisiiba waa u xusulduubtaane, wax cadaabka aakhire idinka badbaadiya oo tijaaro ah oo la hubo inaad ku macaashaysaan ma idiin sheega? Nacam bay yidhaahdeen saxaabadii iyo muslimiintii. Kow, tu'minuuna billaahi wa rasuulih. Marka hore waa inaad diin islaamka soo gashaan oo Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysaan. Wa tujaahiduuna fii sabiili illaah. Qodobka labaadna waa inaad taargad ka dhigataan inaad diin islaamka aanay dhexdiinna ku ihaanoobin. Mar haddaad Ilaah iyo rasuulba rumayseen, diintiinnuna waa inay noqotaa tobka ugu sarreeya. Waa inaan diintiinna la ihaanaysanin, waa inaan diintiinna la dala'sanin, waa inaan diintiinna la daciifsanin. Mar kastoo diintiinna la daciifsado, adna waad la daciifaysaa uun. Hadba martabada diintaadu ay taallunbaad adna lagu dhigayaa. Lax waliba shilalka isdhigto ayuunbaa lagu qalaa. Diin islaamku isagoo nuqsaan lahayn, haddaad idinku awood beeshaan, idinkubaa laydinku cabiraya diintu inay mas-uul ka tahay.
Maxaa diin islaamku inooga baahan yahay? Biamwaalikum wa anfusikum, maalkiinna diinta wax ka geliya, naftiinnana diinta wax ka geliya. Diintu waa inay naftiinna sad ku yeelataa, maalkiinnana waa inay sad ku yeelataa. Dhaqaalaha diinta lagu wadayo waa in jeebkiina laga soo saaraa. Dadaalka diinta lagu wadayo waa inay naftiinnu qayb ka tahay, shaqaalo diineed wada noqotaan. Daalikum khayrun lakum, inaad sidaa yeeshaan oo tacabka diinta gelisaan, sidaasaa idin khayr roon. In kuntum taclamuun, waa haddaad garasho leedihiin. Haddii aad macaash rabtaan oo garasho leedihiin, allayle inaad diin islaamka ka shaqaysataan ayaa sharaftaa, waana shaqadii dhammaan ambiyada Ilaahay loo soo diri jiray. Camal Ilaahay ambiyada u soo diro, maal ururiya lama odhan, hanti dhaqan lama odhan. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saddex wiil buu dhalay oo saddexdiiba iyagoo qaadh ku jiray dhinteen. Muhiimaddu maaha carruurta, muhiimaddu maaha maalka, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Laakiin maalka inaad ilaalisuu kaa raba, inaad korisuu kaa raba, inaad dhaqaalaysuu kaa raba. Carruurtuna waa sidoo kale. Diintuse iyadaa ku ilaalinaysa, iyadaa Ilaahay kugu badbaadinaya fi dunya waalaakhira. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan waman yattaqi illaaha yarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Soo arki maysid, diinta adigaa dan ku qaba, laakiin inta kaloo dhane aday dan kugu qabaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyay diinta waxgashada. Tu'minuuna billaahi, haddaad yani rabtaan baayac mushtari, horta Ilaahay waa inaad rumaysaan iyo rasuulkiisa. Watujaahiduuna fii sabiili illaah, Ilaahay jidhkiisana waa inaad u dagaalantaan. Biamwaalikum wa anfusikum, naftiinna iyo maalkiinna waa inaad gashataan diintiinna. Daalikum, sidaa inaad yeeshaan oo difaacataan diintiinna oo diintiinna dhaqaalo gashataan baa khayrun lakum, saasaa idiin khayr badan. In kuntum taclamuun, waa haddaad wax garanaysaan. Weliba haddaad sidaa yeeshaan oo daacad u noqotaan diintiinna, yakfir lakum dunuubakum. Faa'iidooyinka jihaadka laga helo waxaa ka mid ah gufraana adunuub. Dembiyada dhibicdii ugu horraysay ee kaa dhacda ayaa dunuubtaadu raacaysaa, ila dayn. Haddii dayn lagugu leeyahay maya, laakiin acmaasha kale oo dhan waxay raacaysaa dhibicda u horraysa dhiiga kaa dhacda. Yakfir lakum dunuubakum, Rabbi dembigiinnii waydinka saamaxaya. Wayudkhilkum, wuxuu Ilaahay idin gelin doonaa jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin tajri ay ordayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal baa qulqulaya. Waxaa kaloo Ilaahay idin siinaya wa masaakina guryo tayibatan aad iyo aad u fiican oo ku yaalla fii jannaati cadnin, jannooyin maguuraana, janno aanad ka guurayn oo aanad ka gaboobayn oo aanad ka xanuunsanaynin oo aan cidi kaa raraynin oo aad u qurux badan bay ku dejinaysaa. Daalika alfawzu alcadiim. Haddaad inuun guul iyo libin doonaysaan weyn, taasaa libin weynaataya. Weliba intaa ifka ku nooshiinna dayacmi maysaan, Ilaahayna idin wadeecayn maayo, adduunyadana Ilaahay garabkiinuu noqonaya. Wa ukhraa wayucطikum, wuxuu idin siinayaa Ilaahay ukhraa, wayu'tikum, wuxuu Ilaahay idin siinayaa ukhraa khaslatan ukhraa, xaalad kale iyo sifo kalena Ilaahay wuu siinaya. Tuxibuunaha, aad jeceshihiin bini aadmi ahaan, masale idinku abuuran oo idinku dabeecaysanna Ilaahay wuu idin siin doonaa. Oo maxay tahay xaaladda bini aadmigu iska jecel yahay? Nasrun min Allah, inaad xagga Ilaahay guul ka timaadda ayaad heli doontaan. Hebel wuu guulaystaye, muxuu galay, maxaa kaalinta koowaad buu galay iyo cadowgiisii wuu ka adkaaday, qof aan jeclaynay inaguma jiro. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, cadowgana Ilaahay baa jebin doona. Wayu'tikum, wuxuu idin siinayaa ukhraa, arrin kale oo tuxibuunaha aad jeceshihiin. Nasrun min Allaahi buu idin siinayaa, guul xagga Ilaahay idinka timaada. Wa fatxun qariibun, iyo inaad magaalooyin waadhow furataan, fatxi qariibana Ilaahay wuu idin siinaya. Ama fatxi Maka ku sheeg, ama Ruum iyo Faris oo la furta ku sheeg, ama bilaaddii Andalus iyo dhulkii la furtay oo dhan ku sheego, dhul badan baa furan doontaan markaad diinta daacadu noqotaan. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniin mar ay joogaanba mu'miniinta u bishaaree baa Ilaahay yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, kuunuu waxaa noqotaan ansaar Allaahi, kuwa Ilaahay u hiiliya. Ilaahay kuwa u hiiliya. Ilaahay mahiil buu inooga baahan yahay, isagaaba qawi oo casiiz oo qadiir ah. May ansaara diin Allahi baa looga jeedaa. Kunuu noqda ansaar Allaahi, kuwa Ilaahay u hiiliya.
Kamaa qaala Ciise bnu Maryama, kamaa qaala siduu u yidhi oo kale Ciisa, Ciise oo ibnu Maryama, ina Maryamo ahaa, lilxawaariyiina, kuwii laabtoodu caddayda saafiga ahaa, oo man ansaarii ila Allaahi uu ku yidhi. Man waa ruuxe, ansaarii ka iigu hiilinaya, ilallaahi Ilaahay xaggiis yaa iigu hiilinaya. Qowmkii uu Nebi Ciise ku yidhi yaa dar Ilaahay iigu hiilinaya, sideedii oo kale idina diinta heegan u noqdo oo Ilaahay diintiisa u hiiliya zaman kastoo joogtaanba. Qaala alxawaariyuuna, qowmkii laabta caddaa ee qalbigoodu saafiga ahaa ee xawaariyiinta la baxay oo asxaabtii Nebi Ciise ihi waxay idhaahdeen: naxnu annagaa ansaarullaahi, annagaa heegan u ah oo diinta Ilaahay u hiilinayna, idina dad caynkaas ah laydinka helo. Mu'minka Ilaahay rumeeyeyow, adiguna sida nimankaasi ay diinta Ilaahay farta ugu taageen idina diinta Ilaahay u hiiliya. Markii ay Nebiyullaahi Ciise soo baxay, fa aamanat daa'ifatun, koox ka mida reer Bani Israa'iil way rumeeyeen Nebi Ciise, oo min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mida. Fa aamanat, way rumaysay, daa'ifatun, jamaaco min Bani Israa'iila ka mida way rumeeyeen Nebiyullaahi Ciise. Wa kafarat, way ka kufriday, daa'ifatun, kooxna. Markuu Nebi Ciise yimiba laba fariiqaa loo kala baxay: fariiqo muslimiin ah oo Nebi Ciise rumaysay iyo fariiqo kaafiriin ah oo Nebi Ciise ku been abuuratoo yidhi waa garac. Wa kafara daa'ifa, waxaa gaalowday koox ayaa gaalowday. Fa ayadnaa, waxaannu taageernay, aladiina aamanuu, intii rumaysay baanu taageernay, calaa caduwihim, intii cadowga noqotay, cadowgooda noqotay ayaannu ka taageerno, mu'miniintii tirada yarayd ayaannu u hiilinnay. Fa asbaxuu, nasrigii darteed Ilaahay uu u hiiliyey darteed waxay noqdeen daahiriina, kuwa libaysta. Dihaarku waxaa weeye waa guulaysiga. Wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiiran. Marka waxay noqdeen, fa asbaxuu, waxay noqdeen daahiriina, kuwa libaysta oo adkaada. Intii mu'miniinta ahayd mahmaa ay tiro yaraayeen, iyagaan nasrigii iyo guushii aanu siinay baa Ilaahay yidhi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.